Dowladda Kenya ayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ka codsatay markii afaraad dib loo dhigo dacwadda badda kala dhexeysa Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay dalabkaas. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in Kenya u gudbisay maxkamadda ICJ in dib loo dhigo kiiska badda, balse marnaba aan aqbalaynin dowladda federaalk ee Soomaaliya in kiiskaas dib loo dhigo.
Sidaa og tihiin, baddeenna oo ka mida xuduudaha dastuuriga ah ee dalka, sida cirka, dhulka iyo badda, waxaa dacwaday inagaga aynu maxkamadda dunida geysanay kadib markii dowladda dariska ah Kenya ay sheegatay inay badda qayb leedahay. Dacwaddii aynu geysanay Ogos 2014 ee laynaga aqbalay ee ilaa maanta 2021 taagan, maalin walbana sidaan sheegi doono ay dib u dhigaysay dowladda Kenya, ayaa markii afraad waxa ay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan dacwadda, mar afraad oo noqonaysa xilligoodii shanaad in la muddeeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya saaka oo Khamiisa 11-ka February 2021 waxa ay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ ee xarunteedu tahay Hague, dalka Netherland, ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr usbuuc kadib, 15-ka Maarso 2021, isla markaana aanay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shanaad, sababtoo ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay, qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin, justice delay is justice denied. Haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad, waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hor tagto ayay ka dhigan tahay. Ma markii koowaadba? Maya. Sidaan idiin sheegay, hadda waxay noqonaysaa 15-ka Maarj in la idhaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo mar shanaad ha la muddeeyo dhegaysiga dacwadda. Ogos 2014-kii ayaynu geysanay codsigii koowaad ee aynu gal dacwadeedka ku furannay. Julaay 2015-kiina qoraalkii dacwadda ee dhinaceenna inaynu badda leenahay oo uu dhulkan yahay dhulkii aabbayaasheen iyo hooyayaasheen, inuu baddani tahay baddeennii dastuuriga ahayd ayaynu geysanay 2015. Waxaa la muddeeyey Disembar 2018 in dacwad qaadis la sameeyo. Dib bay u dhacday oo Kenya codsatay. Markii hore waaba ka warwareegeen, laakiin markii dambe ay geysteen, markii dambena dib bay u dhigeen. Sidoo kale 25-kii Juun ayaa la muddeeyey 2019-kii. Sidaa la wada socoteen, wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ku jiro xeerdhaalihii hore iyo tiimkii sharci yaqaanada ahaa ayaa dacwadda geeyey Hague 25-kii Juun 2019-kii. Si Kenya ay dib ugu dhigto dacwadda, dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareennadii difaacayay dacwaddooda. They fired all lawyers. Kadibna waxay maxkamaddii ka yimaadeen iyagoo aan representation ama cid matasha dacwadooda oo u dooda aan haysan. Waa nasiib darro dal dhan oo la sugayey oo yidhi dhammaan qareennadii ii doodi lahaa shaqadii baan ka eriyey. Sabab markii la weydiiyena waxay idhaahdeen waana khiyaamayeenoo waxay u shaqaynayeen meelo kale.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.